بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu ku jirnay baabku wuxuu ahaa baabulyaqiini watawakul, baabulyaqiin watawakul. Marka imaamku, Allah ka raali noqdee, labadan baab wuxuu isugu geeyey waxaa weeye yaqiinta iyo tawakulka. Wuxuu isugu keenay waxaa weeye tawakulka ayaa wuxuu yahay thamratun min thamaraati alyaqiin, midhaha yaqiinta ka dhasha mid ka mida weeye tawakulku. Saasuu isula soo doontay imaamku labada arrimood inuu meel isugu keeno, yaqiintii iyo tawakulkii. Wuxuu hal baab uga dhigay tawakulka ayaa ah midhaha ka dhasha yaqiinta. Yaqiintuna waxaa weeye waa darajada ugu sarraysa ee iimaankay noqonaysaa. Yaqiintu waxaa weeye waa aqoon oo wax yar oo shaki ah uuna ku jirin. Wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen qofku wuxuu gaadhayaa sidii isagoo arko oo kale inay tahay. Waa wax shaki shaki uu ka gale inuu arko oo kale wixii waxyaalihii qaybka ahaa ee Ilaahay inoo sheegay iyo rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam inuu arko oo kale ayay u tahay. Yaqiintu waa sidaa. Marka Ilaahay yaqiin haynagu arsuqo, isagaa qaadirahay. Marka sidaa daraaddeed buu imaamku labada baab isugu geeyey, yaqiin iyo tawakul. Tawakulkaa ah midhaha ka dhasha yaqiinta mid ka mid ah ayuu yahay tawakulku. Tawakulkuna waa inaad Ilaahay aad tala saaratid ood ogaatid inuu Ilaahay ka kugu filan yahay, inaad cid kale u baahnayn subxaanahu wa tacaala. Marka aayadihii oo tawakulka iyo ka hadlayey yaqiinta ayaa daliilkii siduu sheekhu uu aynu uga barannay baab kasta kolka u horeysa aayadihii ku soo aroora ayuu kitaabka keenaa, kadibna wuxuu keenaa axaadiistii ayuu ku xigsiiyaa. Aayadihii waynu soo dhammaynay maalintii hore, aayadahoo keliya ayaynu akhrinay. Maanta xadiidkii baabka ugu horeeyey baynu ka bilaabinaa insha Allahu tacaala. Waama alaxaadiiu axaadiistii falawal can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: curidat calaya alumam fara'aytu annabiya wamacahu ruhayd والنبي ومعه رجلان ومعه الرجل والرجلان والنبي ليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، ولكن انظر إلى الأفق. فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: انظر إلى الأفق الآخر، فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذا أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا، وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما الذي تخوضون فيه؟ فأخبروه، فقال: هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن الأسدي فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك عكاشة. متفق عليه. Xadiidkii ugu horeeyey waxaa weeye oo baabka waxaa inoo warinayaa Ibnu Cabaas, isagii aabihii ba Allah ka raar noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: curidad calaya alumam. Yani malaamkaa lagu tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii lagu tusayba waa la tusay.
Ummadihii oo matala yimid qiyaamihii oo kale jooga ayaa nebiga la tusay sala Allahu calayhi wasalam. Ummadihii sida ay aakhiro kolkii la yimaado la noqon doono ee loo soo xaadiri doono nebiga yaa la tusay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka: curida calaya alumam, ummadihii oo dhan baa la ii soo bandhigay. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, annabiya, nebi, wa macahu ruhayd, koox yari ay la socoto. Ruhayd waxaa weeye, waxaa taskiir baa la yidhaha naxwada, waa baab dhan oo naxwada ayaa la yidhaha baabu taskiir, waa halka inagu hebel yarow aynu ka nidhaahno. Marka waxaa weeye jameeco yar ayaa la socotay, rahdun bay ahayd. Marka ruhayd baa la yidhi, jameeco yar ayaa la socot, nebi ay la socoto ayaan arkay buu yidhi. Wanabiya baan arkay buu yidhi, wa macahu rajul warajulaani, nebi dhan oo hal nin ka soo rumeeyey, ku laba nin ay soo rumaysay ayaan meesha ku arkay buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wanabiya baan arkay buu yidhi, laysa macahu axad, nebi aan cidba rumaynin oo keligii iska socdana waan arkay buu yidhi. Xaaladdu kolkaa halkaa marayso, id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa ii soo baxay buu yidhi oo lay tusay yani jameeco badan. Sawaad cadiim waxaa laga wadaa meel dad badani joogo, kolkuu dadku fara badaya madaxoodiiyo wada madow aad aragtid, waxaad arkaysaa hir madow baad arkaysaa, ayaa meel iiga soo baxay buu yidhi. Fadanantu, waxaan u maleeyey buu yidhi, hirkaa weyn ee meesha ka madow, annahum ummatii, inay ummaddaydii yihiin ayaan u maleeyey buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Faqiila, waxaa la ii yidhi buu yidhi, faqiila lii, waxaa la ii yidhi, haadaa kaasi Muusa wa qowmuhu, nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisi weeye kuwaasi. Walaakin dur fiiri, undur fiiri baa la yidhi, ila alufuq, dhinacaa kale fiiri baa la yidhi, xaggaa kale fiiri. Fa nadartu, waan fiiriyey buu yidhi, faidan sawaadun cadiim, hir weyn oo madow oo dada ayaa ka soo muuqda buu yidhi. Faqiila lii, waxaa la yidhi buu yidhi, undur ila alufuq alaakhar, dhinacaa kalena fiiri. Faidan sawaadun cadiim, iyadana dad aad u tiro badan oo hir madow oo dada ayaa iga soo muuqday buu yidhi. Faqiila waxaa la ii yidhi buu yidhi, haadihi ummatuka, dadka xaggan ka buuxa iyo xaggan ka buuxa, dadkaa meel walba jooga faraha badan ayaa ummadaadii abaa la yidhi buu yidhi. Wa macahum, waxaana ku jira ummadaada, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 oo bigayri xisaab walaa cadaab jannada horay uun ka gelaya oo iyaga aan mataqaanaa hakad lahayn ayaa ku jira baa la yidhi buu yidhi, ummadaada ayaa ku jira la yidhi buu yidhi. Kolkuu nebigu intaa u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, fanahada, wuu kacay, wuu ka kacay asxaabtii uu la fadhiyey. Fadakhala manzilahu, gurigiisii buu galay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Nebiga gurigiisana waa kaad garanaysaan, Madiine kolkaad tagtid mataqaanaa masaajidka waa ka sidan bahalkan oo kale, sidan oo kale masaajidka ugu hadda dhexdooda u galay guryihii nebigu sal Allahu alayhi wasalam masaajidka. Marka intuu kacay buu gurigiisii galay nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Kolkuu nebigu gurigiisii galay, fakhaada annaasu, dadkii waxay bilaabeen inay ka munaaqashoodaan arrintaas. Waa ayo talow dadkaasi 70,000-kaa ee jannada gelaysa bikayri xisaabin walaa cadaab waa ayabay isweydiiyeen. Marka asxaabtii nin walba marka meel buu ku dhuftay. Bal dhegeyse marka waxaa aaraadoodii wuxuu nin waliba uu sidii ula qumaneed kolkuu u sheegay, bal arag baad leedahay. Wuxuu yidhi, faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, falacallahum, kuwaas waxay mudan yihiin, aladiina kuwii saxibuu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam. War kuwaas inay inaga yihiin baa dhici karta, oo inagan asxaabtii nebiga ah ee nebiga la jooga inay inaga yihiin baa dhici karta bay yidhaahdeen qolo. Waa ra'yigii koowaad. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen, falacallahum, waxaa dhici karta inay yihiin aladiina wuliduu fi lislaam, kuwii ku dhashay islaamnimadka, falam yushrikuu billaahi, een weligood Ilaah u shariig yeelin, lacalla inay kuwaa yihiin abay qolo kalena tidhi. Waxaa dhici karta innagu waxaa weeye raggeenna waaweyne intaynu gaalnimo soo marnay haddana islaam soo gallay, aynu asxaabtii nebiga aan ahaanaba laakiin horeyn wax ka soo qasnay mala qolooyinkaan weligoodba mataqaanaa shirki soo marin ee islaamkan ku dhex dhashay malaha waa kuwa bay qolana tidhi. Ra'yigoodii halkaasay mariyeen. Halkaa kolkii iyo waxyaalo kalena ay sheegeen, wadakaruu ashyaa, waxyaalo kalena way sheegeen, laakiin intaan baa laynooga sheegay aaraadii markaas la isdhaafsaday intii yareeda nebigu ka tegey sala Allahu calayhi wasalam.
Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigii baa soo noqday oo dib ugu soo noqday oo ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiihi? Iyagii oo hadhadli buu arkay oo mataqaanaa oo meeshii ay hadal iyo uu ka socdo mataqaanaa aaraa laysdhaadhaafsanayo. Waa maxay buu yidhi waxaad ka hadlaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, qoladaa jannada bikayri xisaab walaa cadaab ku gelaysa ayaanu ka hadlayna baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: hum aladiina kuwii weeye laa yarquuna aan mataqaanaa waxba ku tufaynin, walaa yastarquuna aan in iyaga la daaweeyana aan dalbaynin, walaa yatatayaruuna aan waxba aan yani tashaa'umka baasaysiga aan la imanin baad leedahay. Yacni baasaysigu waa maxay? Reebaadiyaha Soomaalida waxay tidhaahdaa arbaca bil u dambaysa lama guuro. For example, arbaca bil u dambaysa lama guuro, macnaha waa maxay? Balaayaa dhacaysa oo kale. Yacni meel kasta oo Soomaalida ay degan tahay, ummadaha kaleo dhanna waa sidaas. Waxbay waa kan Canada number 13 buildingada kuma jiro, waa tashaa'umku waa kaa. Marka buildingada ilaa hadda maa lagu daray number 13 wuu ka maqan yahay. Waa tashaa'um, wax la baasaysanayo wey, yani wax oo waxaa weeye nasiib darro oo kala weeye. Marka waxaas dadka waxaad noocyaalkaasa aan ku dhaqmin dadkaa weeye tatayurku. Walaa yatatayaruuna waa kuwa tatayurka iyo wax baasaysiga aan samaynin ee ku dhaqanin baad leedahay. Marka halka waxaa la yidhi laa yarquuna, waa maxay yarquuna? Kuwa aan waxba ku tufin. Marka waxaa la yidhi kelimadan oo laa yarquuna xadiidka shaad bay ku tahay baa la yidhi kelimadani oo ayadu mataqaanaa ma asixin. Maxaa yeelay nebigu sal allahu alayh wasalam wuu ku tufay wax oo wuu daaweeyey, isagaa isdaaweeyey oo qur-aan isku akhriyey, isagaa lagu akhriyey, intaaba way jirtaa. Marka waxaa weeye inta dambe oo ah laa yastarquuna, kuwa yacni tawakul heerkay ka gaadheen iyo yaqiin, yacni hadday xanuunsadaan xataa inay daawo raarraadsadaan iskuma dayayaan. Ilaahay bay arrinta u daynayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintooda tawaliyo ayay ku kalsoon yihiin oo Ilaahay mataqaanaa daawo iyo wax walba isagu u hayo. Ayagu arrinta dhibba kuma hayso. Maxay ahaydeen ajir iyo xasanaad bayba xanuunka iyo dhibaatadii wax haysta ayayba ka rajaynayaan iyagoo ay ka rabaan. Marka inay isdaadaaweeyaan ama ay u raaraadsadaan waxaan siday mataqaanaa dadka tawakulka heerkaa ka gaadhay kuwaa weeyaan dadka arrintaas mataqaanaa helaya ee jannada ku gelaya baad leedahay bikayri xisaab walaa cadaab. Ama wala iyo walaa yatatayaruuna, waxbana aan baasaysanayninoo aan mataqaanaa odhanaynin kana sidana maxay ahaydeen, sidan haddii la sameeyo sidana dhacaysa, arrimaha noocaas oo kalea aan ku dhaqan baad leedahay. Soomaalida waxaa meelo waxaa jirta shimbir hadday duusho, shimbirta baaska la yidhaahiyo maxay ahaydeen wanaag wax loo arkayo, maxay ahaydeen oo wax daliilana maaha, laakiin waa wax iyagu uun ay mataqaanaa ay maskaxdooda ay ka keeneen. Waxyaalaha sidaasoo kalea dadka aan ku dhaqanin weeye. Kolka arrintu harkaa marayso, weliba wuxuu yidhi wacalaa rabbihim yatawakkaluun, allahoodna tala saarta oo halkay daawi iyo ka raadin lahaayeen Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala. Kuwaa weeyaan buu yidhi kuwa jannada ku gelaya bikayri xisaabin walaa cadaab. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu, nin asxaabtii ka mid ah, Cukaasha binu Muxsin Alasadiyu la odhan jiray ayaa meeshii ka kacay kolkuu nebigu intaa sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahayow, an yajcalanii minhum, inuu qoladaa iga dhigo, igu daro qoladaas, qoladaa bikayri xisaab walaa cadaab gelaysa inuu Ilaahay igu daro, Ilaahay ii bari buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: anta minhum, adigu ka mid baa tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la yidhi waxaa la yaqaanaa wax 70,000 ka mida Cukaashaa la yaqaanaa, Cukaashatu ninkaasaa la yaqaanaa, qof kale oo la yaqaano ma jiro. Ninkaana Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayh wasalam baa u qiray oo uga maqhraati kacay. Nin kale oo la yaqaano ama Cukaashaha ka darajo sarreeyeen oo xagga Ilaahay asxaabtii waaweyneed iyo dadkii waxay dooni ha ahaadeen, nin la yaqaano oo kooxdaa ka mida Cukaashaa jira baa la yidhi.
Wuxuu yidhi Cukaasha, Ilaahay ii bari an yajcalanii minhum, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala, wuxuu yidhi, anta minhum. Uma qaama rajulun, nin kalaa istaagay, rajulun aakhar ayaa isaguna kacay. Faqaala, wuxuu yidhi, udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu iga mid dhigo anigana Ilaahay ii bari. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayhi wasalam, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga badiyey buu yidhi. Taas Cukaasha goolkii kaalo kaa reeyey buu yidhi. Nebigu muxuu saa u yidhi baa la yidhi sal Allahu alayhi wasalam? Waxyaalo badan baa la sheegay oo yani ninku maxay ahaydeen, munaafiq buu malaha ahaa iyo ninka dambe. Adugu warkii oo kooban, nebigu sal Allahu alayhi wasalam inuu albaabkaa xidho ayuu doonay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Haddii kale jamiicaadkii dhannaa ee meesha joogay oo dhan bu nin waliba istaagi lahaa, anna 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 igu dar yaa rasuulallah, anna igu dar. Marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam sayna wuxuu tusbax go'ay u noqon, albaabkiiba wuu xidhay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Ka midba tihidna ma odhan ninkii oo qalbiga kama dilin. Sabaqaka bihaa Cukaasha buu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaaga badiyey buu yidhi arrintaa, Cukaasha kaaga badiyey buu yidhi. Intaasuu albaabkii kusoo xidhay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayhi weeye xadiidku, waa xadiid oo Muslim iyo Bukhaari ba isku waafaqeen. Aruhayd waxaa weeyaan buu yidhi kelimadii oo nidhi nebiyun macahu ruhayd, nebi oo jameeco yare ay la socoto. Bidami raa'i, rada la godo oo ruhayd la yidhaahdo, tasqiiru rahdin, kelimada rahdi ah oo la tasqiiriyey. Rahdin waa jameeco, ruhayd kolkii yidhahdaa jameeco yarow bay noqonaysaa, waa iyadii lasii yareeyey. Halka inagu afkeena aynu ka nidhaahno hebel yarow oo kaliyo, waa taas baad leedahay, waa tasqiir, baab dhan oo naxwada ka mid ah, baabu taskiir la yidhaahdaa. Kow wahum rahdiguna waa maxay? Wahum duuna 10 anfus, 10 qof wax ka yar weeye. Waa waxaynu dhowr qof nidhaahno, dhowr qof aynu nidhaahno. Dhowrka qof waxaa weeye inta u dhaxaysa mataqaanaa 3 laga bilaabo 10na ka hooseysa, intaasaa dhowr la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye dad intaa leeg baa nebiga dhan yaa rumeeyey oo la socday buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Wahum duuna 10 anfus, 10 qof wax ka yar weeyaan. Walufuq annaaxiyatu, dhinac weeye. Ufuqnaa dhowr waa kii nebiga la yidhi. Waljaanibu dhinac weeyaan buu yidhi. Wa Cukaashatu bidami alcayni, caynka la godo oo cu la yidhaahdo, wa tashdiidi alkaafi, kaafkiisana la shido oo cukaa la yidhaahdo. Wa bitakfiifihaana way soo aroortay in la khafiifiyo Cukaasha un la yidhaahdee. Watashdiidu baa afsaxu, yaa faseexo badan buu yidhi, in kaafkiisa la shido oo Cukaasho la yidhaahdo sida afsaxa waa sidaasuu yidhi. Athani, xadiidka labaad, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allah ka raalli noqdee, aydane sidii hore ku noqon maya. Oo waa maxay? Siduu xadiidkii hore u wariyey yuu kana u wariyey. Aydan waa sidaa macnaheedu, siduu hadalkii horeba u sheegay ayuu aydane kana u sheegay Ibnu Cabaas. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana yaquul, wuxuu ahaa buu yidhi nebigu kii yidhaahda: allaahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka anabtu wa bika khaasamtu, allaahuma acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii, anta alxayu aladii laa yamuut waaljinu waalinsu yamuutuun. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, isagii aabbihiiba Allah ka raali noqday, ana rasuul lah sala Allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: allaahuma Allahyow laka aslamtu, adigaan isu kaa dhiibay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu. Mar kasta waxaad u fiirsataa baabka aynu joogno, xadiid kolkuu yimaado ama aayad, waxaa laga yaabaa meel keliya inuu ka qusayso, yani oo waxa loo keenay xadiidkaas waxyaalo badan buu ka hadlayaa, baabab kalena meel kaleo ka khusaysu ku imanaya. Hadda xadiidkan maxaa loo keenay? Fiiri, wa calayka tawakaltu, Ilaahu adaan ku tala saartay buu odhan jiray nebigu. Baabkaan ku jirnay muxuu ahaa? Baabulyaqiini watawakul. Wa calayka tawakaltu, Ilaahu adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adigaan kuu noqday, wa bika khaasamtu, adiga daraadaabaan cadowga mataqaanaa diinta ka soo horjeeda ayaan ula doodaa, ula dagaalamaa oo mataqaanaa aan dagaal ugula jiraa. Allaahuma acuudu, waxaan magan galay Allahyow, bicizatika, awooddaadaan magan galay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Waxaan ka magan galay Ilaahayow an tudilanii, inaad lumo ayaan ka magan galay. Nebi Maxamed baa Ilaahay baryaya inuuna Ilaahay luminin. Innaga maxaad u malaysa marka habeen iyo maalin?
Waa inaad ku ducaysatid, Ilaahayow jidka toosan, Ilaahayow igu toosi, waa inaad tidhaahdid baad leedahay, oodan marna isu malaynin inaad khatarto adugu waddadaba aadan ka leexleexanee toos u socotid. Hasku ku kadsoomin. Ilaahay bari mar kasta inuu isagu kugu hagaajiyo sida saxda ee toosan baad leedahay. Laa ilaaha ilaa anta, Ilaah waxaan ka magala an tudilani, inaan lumo oo yani lumisid oo jidka xaqa iga leexisid baan ka magan galay. Anta adigu Ilaahay waxaa tahay alxayu kii nool, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insiguna way dhimanayaan. Muttafaqun calayhi, xadiidku waa laisku waafaqay. Wa haadaa lafdu Muslim, Muslim lafdigiisa weeye, qaybta Muslim uu soo arooriyey waa inta aynu hadda soo marnay. Wakhtasarahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari isagu xadiidka wuu soo gaabiyey oo intaa in ka gaaban ayuu ku sheegay baad leedahay, sidaasi ka gaaban buu u sheegay. Alxadiiu athaalithu, xadiiska saddexaad, can Ibnu Cabaas, isagana waxaa laga isagun baa weli noo socday. Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, isagii aabihi Allah ka raal noqdee, aydan qaala wuxuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qaalahaa Ibraahiimu sala allahu calayhi wasalam xiina ulqiya fi nnaar, waqaalahaa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam xiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu laka fakhshawhum fazaadahum allahu iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Rawa Albukhaariyu. Xadiidka oo saddexaad ee baabka weeye. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabbihiiba Allah ka raali noqdee, aydan siduu xadiidkii hore u wariyey ama labadii xadiidii hore, qaala wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelimada xasbuna allahu wa nicma alwakiil ah, qaalahaa waxaa yidhi buu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim sala allahu calayhi wasalam, xiina ulqiya fi nnaar, Ibraahim kolkii naarta lagu tuuray, markuu Ilaahay lahaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, markaasuu Ibraahim hadalkii ugu dambeeyey uu yidhi kolkii uu sii gelaya dabka lagu tuuray, xasbuna allahu wa nicma alwakiil bay ahayd buu yidhi kelimadii ugu dambeysay uu yidhi. Qaalahaa Ibraahimu ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam xiina ulqiya fi nnaar, kolkii dabka lagu tuuray. Wa qaalahaa waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi sala allahu calayhi wasalam xiina waktigii buu yidhi qaaluu ay yidhaahdeen ina annaasa dadkii aqsadeen xaggana ku soo marnaye ee ahayd baad leedahay, maxay ahaydeen dagaalkii oo midna Axsaab bay ahayd, midna dagaalkii Uxud maalintii labaaduu noqonayey ayay ahayd, marna waxay ahayd dagaalkii oo maxay ahayd Khandaq, kolkii ay gaalo oo dhan ay isu timid Madiina, dhinac walba laga galay, ee la yidhi sanadka aynu soo tirtirno, la yidhi mataqaanaa waa la isugu kii yimid. Hadaladii way ka mid ahay nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam: xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaah baa nagu filan, cid aan ka baqayno oon Allah ahayn ma jirta weeye. Kolkii dagaalkii maxay ahaydeen Uxud inta laga soo noqday oo habeenkii iyagoo wada rafaadsan oo kii dhaawac ahaa iyo wixii oo dhan, aroortiina uu nebigu amar ku siiyey, uu yidhi waynu duulaynaa, waan baxaynaa, oo macal raggii dhaawaca wada sakaraadka ahaa ay raaceen, ee la yidhi war gaaladii oo dhan baa idinku soo socoto, iyagii oo haddana isa soo diyaariyo idinku, wuxuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam: xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan oo cid aan ka baqaynaa ma jirta baad leedahay. Siyaasad waa inagii nidhi nebiga siyaasad wanaaggiisay ka mid ahayd. Hadduu maalintaa uuna bixi lahayn oo odhan lahaa tabar ma hayno maanta, waan rafaadsan nahay oo ma bixi karno, Abu Sufyaan ciidankiibuu soo waday oo wuxuu rabay inuu Madiino yidhaahdo hadday jilicsan yihiin intay baaqiga ahayd intaynu soo layno haweenkoodii iyo waxooda magaalada soo bililiqaysano, saasuu ku fikirayey. Kolkuu maqlay nebigii oo raggii mataqaanaa ayaantii hore ka hadhay dagaalka Uxud na isagii oo wata oo aad u xanaaqsan buu soo baxay baa layidhi nebigu. Cagahay wax ka dayeen iyagoo kolkii hore soo socday oo inay Madiino yimaadaan oo Madiino qabsadaan rabay, waa kay ka carareen haddaa wixii ay wateen, sahaday wateen iyo wixii oo dhan ay deetana waxa uu Ilaahay Qur-aanka leeyahay fanqalabuu binicmati min Allah bay la soo noqdeen. Intay dagaal galeen mayna qaniimo soo qaadeen, wixii ay ka carareen bay soo qaateen asxaabtu. Marka siyaasadda nebiga ayay kamid ahay sal allahu alayhi wasalam, siyaasad wanaagiisa. Waana meelaha hadda ummadda laga soo galay ee ummadda kolka iska fadhiisatee jihaadkii wixii mataqaanaa bustaha la isku laabtay, markaa hadda saa laynoogu dul wareegay dhinac kasta, kolba dhinac laynoo legdaya baad leedahay, ee saa loo dul socdo ummaddii, waa meesha dhibaataduba ka timid. Ko waqaalahaa waxaa kelimada yidhi buu yidhi haddana Muxamed sala allahu calayhi wasalam xiina qaaluu markay yidhaahdeen Ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, waa la isugu soo wada kiin tegey, ee fakhshawhum, cabsada oo macnaha hadda ha bixina oo ha u tegin, iskama celin kartaane iska joogaa la yidhi. Fazaadahum iimaanan, arrintaasi iimaan bayba usii siyaadisay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xasbuna allaahu, Allah nagu filan, wa nicma alwakiil, kulla tala saartana Allah ugu nicmo badanoo ugu mudan baad leedahay. Rawaahu Albukhaariyi baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo oo mataqaanaa kale oo Bukhaari ah oo kale ayaa iyaduna mataqaanaa, can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana aakhiru qowli Ibraahiima, waa riwaayadii kale, sala allahu calayhi wasalam xiina ulqiya fi nnaar, xasbiya allahu wa nicma alwakiil ayuu yidhi. Sidaasuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. الرابع xadiidka afraad، can Abi Hurayrata radia allahu canhu an nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: yadkhulu ljannata aqwaamun afidatuhum kaafidati طayr. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi xadiidkan inoo warinayo Abi Hureyra, Allah ka raali noqde, nebigu wuxuu yidhi buu yihi sala allahu calayhi wasalame, wuxuu yidhi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, aqwaamun, qoomam, dad macnaha, afidatuhum, quluubtoodu, mithlu afidati tayr, sida quluubta shimbiraha oo kale qalbigoodu uu yahay. Qolo qalbigoodu qalbiga shimbiraha oo kale uu yahay ayaa jannada gelaysa. Maxay tahay baa la yidhi. Qiila macnaahu, waxaa la yidhi: mutawakiluun, siday shimbiruhu alla u tala saartaan, yani dad sidaa alla u tala saarta ayaa jannada gelaya. Oo shimbiruhu sidaa u tala saartaan, shimbiruhu ma meel bay wax dhigtaan? Maalintii aroortii ma iska duulaan, intay Ilaahay wuxuu siiyey ka soo dhergaan unba habeenkiina meeshay u hoyan jireen iyo geedahay kolba meeshay u hoyanayaan unba iyagoo dheregsan isaga hoydaan. Laakiin meel wax u yaalla iyo meelay kayd dhigteen iyo shaqo oo toosoo ay aadayaan iyo miyay jirtaa? Waa iska duulayaanu. Meelaha uun Ilaahay wuxuu ugu daadiyey intay ka soo dhergaan unba iska soo noqonayaan. Macnaha dad sidaa u tala saaranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa hal macno. Macnaha kale waa maxay? Quluubuhum raqiiqa, dad qalbigoodu sida qalbiga shimbiraha u jilicsan yahay. Qalbiga shimbiruhu malaha wuu jilicsan yahay. Dad sida qalbigoodu quluubta shimbiraha oo kale uu yahay, siduu u jilicsan yahay ayaa jannada gelaya. Labadaa macnaa lagu fasiray. Alkhaamis, xadiiska shanaad, can Jaabir radia allahu canhu annahu gazaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam qibala Najd, falama qafala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qafala macahum, faadrakathum alqaa'ila fi waadi kathiiri alcidaad, fanazla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam watafaraqa annaas yastadiluuna bishajar, wanazla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam taxta sumratin facalaqa biha sayfah, wanimna nawmatan, faida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadcuuna, waida cindahu acraabiyu, faqaala: ina hada ikhtalata calaya sayfii wa ana naa'im, wahuwa fii yadihi saltan. Qaala: man yamnacuka mini? Faqultu: Allah ثalaaثa, walam yucaaqibhu wajalas. Muttafaqu calayh. Xadiidkanna wuxuu inoo sheegayaa nebigu sala allahu calayhi wasalame, oo Jaabir uu inoo sheegayaa nebigu inay israaceen oo dagaal isla aadeen, meelay u duuleen. Kolkay dagaalkii ka soo noqdeen bay meel nagu qabatay buu yidhi qayluuladii. Qayluuladu waa maxay? Hadhgalkii, waqtigii la hadhsanayey. Kolka qoraxda yar kululaatay ee waxay goon ka gaadheen inay iska yar hadhsadaan, meel iska yar degaan. Kolkay meeshii iska degeen baa la kala tegtegey oo geedihii baa la tegey. Geed fiican oo har qabowna nebigaa looga tegey sala allahu alayh wasalam inuu iska yara heseexdo. Xadiidka saasuu inooga sheekeynaya. Marka balaan aragno. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu gazaa, inuu la duulay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii qibala Najdi. Najdi waa meel Sacuudiga ka mid ah oo dhinaca xagga bari xigta. Falamaa qafala, kolkuu soo noqday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, qafala macahum, uu la soo noqday, macnaha nebigii asxaabtii buu Jaabirna la soo noqdo, sii socod iyo soo socodba waa la socday weeye. Fa adrakathum, waxaa ku haleeshay, alqaa'ilatu, waqtigii oo harsigii ama qayluuladii ayaa waxay ku heshay, fii waadin, meel oo tog ah, kathiiri alcidaati, geedaha qodaxda leh ay ku badan yihiin, geedaha qodaxda leh ay ku badan yihiin. Geedaha qodaxda leh waddankeena ku yaal waa la yaqaanaa, galool iyo maxay, Qurac maxay geedaha ninba meeshuu dego geedaha ku yaala qodaxda leh waa kuwaasoo kale un ayaa ku yaalay buhi meesha. Fanasala rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu degay, meel buu fadhiistay, macnaha geed buu hoos degay. Watafaraqa annaasu, dadkii way kala tagtageenoo geedihii meelahaas ahaabaa qoloba meel bay u hartagtay inay yar seexato. Yastadiluuna bishajar, iyagoo geedaha harsanaya oo hoos ka raadinaya. Wanasala rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahina wuu degay taxta sumratin, geed oo quraca hoostii ayuu degay. Facallaqa bihaa sayfahu, seeftiisiina geedkiibuu suray nebigu sal allahu alayh wasalam. Wanimnaa, waanu seexanay buu yidhi Jaabir baa sheekaynaya. Nawmatan, hurdo ayaanu seexanay buu yidhi. Dad maanta la soo lugeynayay oo maxay ahaydeen meel fog oo dagaalkayma soo noqday, waanu wada seexanay buu yidhi. Faida rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yadcuuna, waxaanu maqalay buu yidhi rasuulka Ilaahayoo noo yeedhaya. Way soo carareen, way u yimaadeen. Faidan cindahu acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaaba la jooga nebiga sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina haadaa, ninkani, ikhtalata, wuxuu siibtay sayfii calaya sayfii, seeftaydiibuu intuu galka ka siibtay ayuu isla kii kortaagay weeye. Wa ana naa'im, anigoo hurda. Seeftii nebiga intuu qaatay uu gal ka siibtay ayuu iskortaagay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Fasaqadtu, waan soo toosay buu yidhi. Kolkuu seeftaydii galkii kala baxay ayaa soo toosay buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Wa huwa seeftiina fii yadihi, nebi ninkii reebaadiyaha ay gacanta ugu jirto, saltan, iyadii oo galka laga saaray, seeftii oo cad oo galkii ka saaray buu saa u hayaa nebiga korkiisa sal allahu alayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha ahaa isagoo nebiga la hadlaya: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin buu yidhi maanta, yaa iga kaa celin? Qultu, waxaan idhi buu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam: Allah, Allah iga kaa celin. Saddex goor buu ku celiyey. Saddexdiibu nebigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: Allah baa iga kaa celin baan idhi buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Walam yucaaqibhu, nebigu ma ciqaabin. Wa jalasa, wuuna fadhiistay. Xadiid kale oo qaybta dambe oo riwaayo kale ah ayaa siday arrintu u dhacday inoo sii caddayn doono baad leedahay. Riwaayada kale oo sii sharxaysa, wa fii riwaayatin qaala Jaabir, wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam bidaati riqaac. Dagaalka laga soo noqday waa dagaalkii oo daati riqaac loo bixiyey, oo waxaa loogu bixiyey intay kabihii ka googo-een oo la wada kabalaayahay ayaa xataa maryihii inta la jeexjeexday ayaa lugaha layskaga marmaray si oo kaba looga dhigto oo lugahooda mataqaanaa ay kaba uga dhigtaan. Faidan ataynaa calaa shajaratin dhaliilatin, geed hoos badan baanu nimid buu yidhi. Taragnaahaa lirasuulillahi sala allahu alayh wasalam, geedkii hooska fiicnaa nebigaanu uga tagnay buu yidhi. Fa jaaa rajulun baa nebigii u yimid buu yidhi sala allahu alayh wasalam, min almushrikiina ka mid ah. Wa sayfu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay seeftiisiina mucallaqatun bishajarati, geedka ay suran tahay. Fakhtalatahu, seeftii buu qaatay, uu galka kala baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: takhaafunii, ma iga cabsanaysaa buu yidhi. Intuu seeftiisi la kortaagay nebiga sal allahu alay wasalam, takhaafunii, ma iga baqaysaa buu yidhi. Qaala laa buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, yaa iga kaa celin buu yidhi maanta? Qaala, wuxuu yidhi: Allah, Allah iga kaa celinaya buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayatin oo Abibakr Alismaaciiliyi fii saxiixi, wadaadkaa la yidhaahdo Abubakr Ismaaciiliy uu kitaabkiisa ku qoray, faqaala, wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celin? Qaala Allah buu yidhi. Kolkuu Allah yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam, fasaqada sayfu min yadihi, seeftii baa gacantiisa ka dhacday ninkii. Seeftu saa u hayuu lahaa man yamnacuka ayaa kolkuu nebigu yidhi Allah baa iga kaa celin, ayaa Ilaahay ka tuuray seeftii oo dhulkay ku dhacday. Faakhada rasuulullah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa seeftii qaatay, asayfa buu qaatay nebigu sal allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, adiga iga kaa celin buu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam. Kolkii Ilaahay intuu ka tuuray seeftii ay nebiga gacanta u soo gashay oo nebigu seeftii qaatay ayuu yidhi: adiga yaa iga kaa celin? Ninkii buu ku yidhi reer baadiyaha. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: kun khayra aakhidin, ku qaata oo seefta madaxa qaata kii ugu khayr badnaa noqo buu yidhi. Macnaha haydilin weeye, haydilin weeye niyo muuna odhanta isagu Allah iga kaa celini, waxaas waxaa weye maba rumaysnaa. Marka wuxuu yidhi niyo baasha ku qaada kii ugu khayr badnaa noqo, haydilin weeye idaa.
Faqaala, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala Allahu alayh wasalam: tashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay ma qiraysaa, wa annii rasuulullaahi inaan ahay ma qiraysaa, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinii anigu, buu yidhi, ucaahiduka, waxaan ballan kugula gelayaa, allaa uqaatilaka, weligay oo dambe inaana kula dagaalin, walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunaka, qolo kula dagaalaysoo dagaal kugu soo qaadayna inaana ka mid noqonin. Intaasaan kuu ballan qaadayaa, buu yidhi, noloshayda inta ka hadhay inaana aniguna kula dagaalin, qolo kula dagaashanna aanan ka mid noqonin ayaan ballan qaadayaa, buu yidhi. Fakhallaa sabiilahu, orod iska soco, buu yidhi marka nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Orodoo iska soco oo meeshaad tegaysid tag, buu yidhi, soco. Wuu sii daayay nebigu sal alay wasalam. Ila nebigu waa kaynu aragnay, nebiga sala Allahu alayhi wasalam min caadatihi waxaa ka mid ahayd weligii nebigu naftiisa uma aragudanin. Diin iyo kolkay noqoto, arrimihii diintii xag Ilaahay kolkay noqoto, waxaa weeye wixii ku khaldama nebiga sala Allahu alayhi wasalam ee wejigiisaa bedelmi jiray. Laakiin arrintu arrin isaga ku dhacday markay tahay, waa kan arag intaasoo dhan nin baa maradiisa ku ciijiyey. Qoladii waxay ku samayn jireen maxay ahayd reer Quraysh, waad garanaysaan. Arrintu hadday isaga ku saabsan tahay, nebigu sal Allahu alayh wasalam weligii uma aara gudano, muuna mataqaanaa kamuuna aarsanin nebigu sal Allahu alayh wasalam. Ninkii marka wuxuu yidhi: ordoo iska tag. Faataa, wuu tegey ninkii, asxaabahu, qoomkiisiibuu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi, way weydiiyeen: war xaggeed ka timid? Waa soo daahay malaha, war xaggeed ka timid baa la yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imid oon ka imid, min cindi khayri innaas, dadka kii ugu khayrka badnaa xaggiisaan ka imid, buu yidhi. Oo muxuu ka wadaa? Xag diin kama wado, laakiin ayagu gaaladaas waaga jaahiliga ay ku jireen xagga dulqaadka iyo mataqaanaa saamaxaddi iyo xagga akhlaaqdabaa iyagu aad bay u tixgelin jireen. Qofkii mataqaanaa maxbuuskuu qabto siduu ula dhaqmi iyo agtooda waxay ka ahayd mataqaanaa arrin cajiiba bay ka ahayd. Waxaan ka imid buu macnaha ninkii wuxuu qiyaasay uu intuu isagu seefta isla kortaagay uu yidhi yaa iga kaa celin, uu isu diyaariyey inuu dilo, haddana isagii gacanta lagu dhigay oo seeftii laisla kortaagay aan dilin ayuu la yaaban yahay. Wuxuu yidhi waxaan ka imid buu yidhi, ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka kii ugu khayrka badnaa xaggiisa ayaan ka imid buu yidhi. Qowluhu qafala uu yidhi ay rajaca, macnaha dagaal baa ka soo noqonay. Kelimadii qafala ahayd macnaha waxaa weeye rajaca. Walcidaatu waxaa weeye geedkii aynu cudaa lahayn, ashajara waa ashajaru alladii lahu shawkatun, waa geedaha qodaxda leh ayaa cudaad la yidhaahdaa. Waasumratu bifatxi siini wadami lmiimi ashajaratu min adalci, geedkaa dalciga la yidhaha kamid geed kamida weeye. Wahiya cidaamu, waa geedaha waaweyn oo min shajari lcudaati, geedaha mataqaanaa qodaxda le kamida, sida geedka la yidhaahdo maxay ahaydeen galoolka iyo quraca iyo geedaha saas ahee wadkeeniya ka baxa ee qodaxda leh. Adu geedaha waaweyn ee qodaxda ka la harsado geedaha weeyaan baad leedahay. Waqtalada sayfa, seeftii oo waqtalada halkuu ka yidhi ay sallahu wuu siibtay. Intuu seeftii nebiga oo suran qaatay, nebiga oo hurda ayuu galkii kala baxay, uu isla kortaagay. Saa weeyaan buu yidhi macnaheedu. Wa huwa fii yadihi saltan, iyadii oo gal ku jirin oo gacantiisa ku jirtaan arkay buu yidhi nebigu sal Allahu alayh wasalam. Saasaa laga wadaa ee masluulan, sayfullaahi almasluula waa kii la odhan jiray Khaalid bin Waliid. Seeftii Ilaahay galka ka baxsanayd ayuu ahaa isagoo dhanba. Weligii dagaal u galayna aan kusoo jabin maxay ahayd Khaalid bin Waliid. Wa huwa bifatxi saadi wa damiha, labadaba waa la akhriyey, macnaha saltan iyo sultan labadaba waa la yidhaha buu yidhi. Halkaasaynu ku joojisanaynaa. Ilaahay Imaamu Nawawi ha u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhtiisa Allah u naxariisto, innaga Allah inooga daba naxariisto, islaamka oo dhan Allah u naxariisto, quluubta islaamka Allah u soo jeediyo, ha isu soo jeediyo, faraj khayr qaba Ilaahay ummadda islaamka ha furo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.